Walaalayaal, mowduuceena galabta waxa uu ku saabsan yahay almukhadiraat aw almuskiraat, waxyaalaha markaa waxa weeyaan mukhadirka ah ee maandooriyaha ah iyo waxyaalaha sikhraamiya ee daboola waxa weeyaan qalbiga ee qofka u diida inuu sidii markaa dabiiciga ahayd uu u fikiro oo uu wax u maamusho oo noloshiisa uu u maaraysto. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis markaa saxiixa waxa uu ku yidhi: kullu muskirin xaraam. Shay kasta oo markaa qalbiga markaa dooriya oo bedela oo sakrad ku sameeyaa waa xaaraan buu rasuulku yidhi. Waxa uu noqonayaa markaa xukunka guud ee shay kasta oo maanka doorinaya, maskaxda wax u dhimaya, bini aadanka halkii laga maamulayey ee markaa shidhka u ahayd khalkhal ku keenaya, ama jidhkiisa halkii maamulaysa khalkhal ku keenaya oo qalbiga ah, inuu noqonayo shay khamro ah. Alkhamru maa khamara alcaqramu, mar kale rasuulku lah calayhi salaatu wasalaam. Khamradu waxa weeyaan waa wax alla wixii daboola qalbiga ee u diida sida saxda ah inuu markaa waxa weeyaan u shaqeeyo. Walaalayaal, mukhadiraadka iyo maandooriyayaashu waa waxyaalo maalmahan dambe bulshadeenna iyo mujtamaceenna aad iyo aad ugu soo faafaya. Magaaladeennan caasimadda ee Hargeysaynu ku nool lahayna aad bay intishaar ugu samaynayaan, inkasta oo xaafaduhu ay aad iyo aad arrinkaa ugu kala tegsan yihiin, oo xaafado baraarugsanna waa la helayaa, xaafado aanan markaa hoostooda war ka hayninna waa jirayaan. Bulshaduna markaa waxa weeyaan isku dareen maaha. Waxaa markaa waxa weeyaan ay tahay guud ahaan inaynu noqonno dad baraarugsan oo hareerahooga eega, oo markaa u fiirsada gondahooda hoos u eega, bulshadooda iyo mujtamacooda, xaafadooda ka taliya salaaxeeda iyo wanaaggeeda, aad iyo aad waxa weeyaan ugu baraarugsan, xubno firfircoon oo khayrka u taaganna yeesha. Waayo, Ilaahay ummadda Nebi Maxamed wuxuu ku ammaanay khayriyada inay ku yeesheen: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Munkar la reebo oo yacni waxa weeyaan ka weyni ma jirto shayga qalbigiibaa weerarka ku haya. Mukhadiraadka iyo waxyaalaha maandooriyayaashii aad bay usoo badanayaan baynu nidhi walaalayaal maalmahan aynu joogno. Dhibaatooyinka ay caqliga iyo diinta iyo nafta iyo cirdiga iyo sharafta iyo abtirsiimada iyo nasliga ay ku yeelanayaan iyo maalkuna daruuriyaadka shanta ah aad bay u badan yihiin. Mukhadirku sidiisaba marka koowaad qalbiga ayuu daboolaa, qalbiga ayuu markaa waxa weeyaan ku ridaa, yacni waxa weeyaan bedel uu bedelayo oo sidiisii saxda ahayd uu ka bedelayo, daboolayo oo wixii wanaagsanaa uu ka daboolayo, tamyiiskii iyo kala saarkii iyo kala soocii uu kala soocayay xumaha iyo samaha uu markaa ka daboolayo. Arrimaha shanta ah ay diinteennu ilaalisee daruuriga ah na waxa weeyaan wuxuu ku yahay weerar. Waa marka koowaadee caqliga ayuu weerar ku hayaa mukhadirka ama maandooriyuhu, oo sidiisaba caqliga wuu daboolaya. Caqligii markuu daboolo, qofku qayrkiibuu ka reebayaa, oo had iyo jeer ummadaha iyo wadamada waxa weeyaan waxaa lagu baabi'iyaa muskiraadka iyo mukhadiraadka, waxyaalaha markaa waxa weeyaan khamrooyinka ee wax sakhraamiya iyo waxyaalaha caqliga iyo maandooriyaha ah baa waxa weeyaan lagu furaa ummadaha. Dabeedna ummaddaasi qayrkeed bay ka hadhaa, da'yarteediina way baaba'daa. Waana sida maanta laynagu wado ee aynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad uga digtoonaanaynu markaa waxa weeyaan bulshadeenna aynu kala dagaalanno maandooriyaha. Maandooriyaha markaa waxa weeyaan halistiisa iyo khatartiisa caqliga wuu leeyahay. Waxaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay nin ummadihii hore ka mid ah oo dabadeedna haweeney ay markaa dagayso oo u soo gelaya qolkeedii, dabadeedna ay isku muujinayso inuu markaa waxa weeyaan baahiyaheeda wax ka mida wax kala qabto. Kadibna ay ku odhanayso: saddex miduunbaa dooran, tii kuu sahlan: koobka khamrada ee miiskaa dul yaalla, ilmaha yaree gogoshaa dul jiife ee markaa waxa weeyaan sabiga ah, iyo naftayda inaad ku dhacdo. Saddex xumaanood oo kala daran bay usoo bandhigtay. Midi waa khamradii oo koob ku jirta, midna waa ilmo yaroo naftiisii la jarayo, midna waa nafteedii oo zine iyo xumaan iyo kabiirada faaxishada ee foolxumada ah inay ku riddo ay rabto. Saddexdaasun kala dooro bay tidhi, kii ku sahlan. Ninkii markuu sidaa u qiyaasay waxa uu isku arkay Ka ugu sahlani inuu yahay koobkaa khamraduu caboo dabadeedna uu dibadda iskaga baxo isagoo lafihiisa la badbaadaya. Laakiin arrintu intii kumay joogin. Koobkii khamrada ah markuu cabbay, qalbigiisii wuu bedelay, bedelmay, maandooriyihii wuu bedelay, waa uu sakhraamay, haweenaydiina wuu ku dhacay, ilmihii yaraana qudhuu ka jaray. Waxa weeyaan saddexdii xumaanood uu isku darsaday. Nebigu sal alla alay slam halkaa wuxuu ka tilmaamay khamradu inay tahay iyo maandooriyuhu waxa weeyaan ummulkhabaa'ith, alkhamru ummulkhabaa'ith. Khamradu sideedaba waa hooyada iyo asalka waxa weeyaan iyo horseedka iyo taan markaa dhashay xumaan oo dhan iyo kharibnaan oo dhan iyo wax kastoo silan waxa dhalaysa khamrada cabbitaankeeda. Mujtamac iyo bulshada hadday ku barato ay soo gashaba khamradu way baaba'ayaan, waa hubaal weeye. Xumaan oo dhanna hoostay ku wadataa, waayo caqligii bini aadanka Ilaahay siiye qiimaha badnaa ee Ilaahay noolayaasha kale uu kaga soociyo xayawaanaadka ayaa markaa waxa weeyaan isbeddel ku yimi. Kol hadduu kaasi isbeddel ku yimaadana wax waliba waa suuragal. Waxaa intaa markaa waxa weeyaan raacsan, diinta ayay markaa dhibaysaa mukhadirku ama shayga maandooriyihii. Diintii dhib buu ku leeyahayoo qofka qalbigiisu daboolan yahay daaco Ilaahay ma samaynayo, wanaag kuma dhaqaaqayo, wax wanaagsan xaggii uma kicitimayo, waa uu ka xidhan yahay taasi. Wax walbana waa ka suuragal. Naftii waa ku leeyahayoo nafta caafimaadkeedii wuu kala dhantaalaya. Mukhadirka iyo maandooriyuhu iyo khamradu waxa weeyaan way baabi'inaysaa qofka naftiisa, caafimaadkiisana markaa waxa weeyaan faradhexdood ayuu ka baxaya. Cirdiga iyo sharafta iyo abtirsiimada way dhaawacaysaayo. Qofku hadduu khamro iyo muskiraad iyo markaa waxa weeyaan balwado barto, hubaal waxa ah zino iyo faaxisho iyo foolxumo iyo ilmo markaa si silan ku dhasha iyo inan xumaataaba inay badato. Inan xumaadaana hadalkiisaba daa, isaguna waa badanaya. Waxaa kaloo ay markaa dhib ku yeelanaysaa, walaalayaal, mukhadiraadku ama maandooriyuhu sidiisaba ama khamrada iyo anwaacdeeduba waxa weeyaan maalka. Maalkii way baabi'inaysaayo. Wax kasta oo maala oo uu qofku haysto markuu balwo barto, balwadaasuu ku bixinaya uu ku baabi'inaya. Qof jiran noqon maayo. Waxa weeyaan mujtamacaasi iyo bulshadaasi ay xumaantaasi mukhadiraadka iyo muskiraadka iyo khamradu ay ku faaftayna, hubaal waxa ah in mujtamacaasi uu baaba'ayo. Ilaahay baynu markaa ka magan gelaynaa baaba. Ilaahay waxaynu markaa waxa weeyaan baryaynaa inuu ummadeenna inoo xafido, xumaan oo dhan inooga dhowro. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii wanaagga fara uu inaga yeelo, xumahana reeba. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Qaybaha waxaa ka mid a qayb ay ku kaydsan tahay muxaadaraad, qayb ay ku kaydsan tahay kutubta la duubay sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Xusnulmuslimka, Alfiyatu Siiratu Nabawiya iyo Xadaaradda Islaamka. Waxaad kalood ka helaysaa qayb ay ku kaydsan tahay tartanada Qur-aanka Kariimka iyo aadaanka salaada. Waxaad ka helaysaa su'aalo diiniya iyo qaybo kala duwan oo ku kaydsan oo ay ka mid yihiin barnaamijka arrimaha bulshada, caawinta dadka baahan, qisooyin muhiima, khudbadaha jimce, cawayska hibada Daasoon iyo qolka ay ku kaydsan yihiin bandhigga ardayga oo ah barnaamij lagu dhiirigeliyo madaarista Qur-aanka Kariimka. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.